Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Aniga waa maalin jimca ah, video gooraan soo daynayo lama garanayo. So ya baryahan waa intaan soo upload gareeyo videoyaashan badanaa ilaawaa. Marka hopefully inaan maantaba soo upload gareeyo. Wuxuu la qalloocsan yahay bahalkan. Ya, wax walbo la gato meeshan waa wax qaab daran, bas anigaa waxa fake-ga keliya gata. Anyways, waa idin salaamay, alxamdulilah. Aniga iyo biyona lama kala qariyo, aad ban saaxiibo unahay aniga iyo biyo. Waxaan rajaynayaa maalinkiina inuu maalin nabadeed oo barwaaqaysan. Iyo musica saan ka yeelaa meelahaanay ku dhajiyeen, waxaan ka cabsanayaa videoga de in la qabsado. Anyways, biyaha laakiin quruxdooda marka snowga uu dhammaado, biyuhu waa qurux. Hawadana maanta way fiican tahay, inkastoo haddaad fadhiisatid meel oo hoos ah qabow baad dareemaysaa, laakiin qorax baa jirta hadda, xoogaa kulayl, kulaylna maaha laakiin qandac waay, qandac. Man, Soomaalida wax walba drama bay ka dhigtaa. Wax walba oo yimaada dhinaca wanaagsan kama fiirinayaan. Qofka waxaa la fiirinayaa keliya ay ku shitaane ay Soomaalida maagaan, wuu maagan yahay, meel baa looga imaaday qofkaas. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyaa ugu galay, Soomaali baa ka shaqaysatay. Marka dramarka doontan imaaday ee gaaska raadinaysa xeebaha Soomaaliya, gaaska raadinaysa ee Soomaalida obsesska ku noqotay. Horta waxaa muhiim ah gaaskan mar walba waa lasoo saari lahaa. Soomaaliyana sanadahan soo socda dowlad sida ay ayagu rabaana kama dhalanayso. Taas meel ku qoro. Farmaajo markii waqtigiisa dhammaanayay magaalada caasimadda hub lagu qaatay si loo tuuro. Kanna obviously sidii aa lagu socdaa. Dadka Soomaalida caqligeeda hub iyo waa idinka xoog weynahay iyo annagaa idinka saarayna iyo ma haysan kartid iyo wax waalan ayaa u muuqda. So maadaama Xasan la haysto iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa askariga iyo waan yaro fiirfiiriyey waxaa ka socda caalamka innagoo kale ah. Libiya odayga Xaftaraa fiiriye moogta, odayga Xaftar, Xaftar waa taqaanaa, Libiya haysta. Adiga hadda fiiri Xaftar, Xaftar ilmihiisa meeqaa saraakiila fiiri. Laba ciidamada saraakiisha ugu sarsaraysuu ka dhigay, labana meelaha muhiimka ah dib u dhiska waddanka iyo waxyaalo kaloo ku magacawday. Waa wiilashiisii, afar ka mida wiilashiisii waa. Ma ahan hal wiil iyo gabadha dadka soo dhaweysay iyo sheekadaa ma aha, wiilashiisa waay. Inta kale qaraabadiisa iyo adeeradiisa yaa yaqaana. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, "Oh no, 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 Xaftar dee madaxweynaha waddanka maaha," laakiin qayb dhan buu haystaa madaxweyne ka yahay, oo weliba aan ognahay inay dowladda Masar oo kale ay riixayso maamulkiisa, rabto inuu meesha qabsado, right? Qolada kale waxaa lagu tiriyaa inuu mas ka dambeyso dowladdan Turkigu, inay ku jiraan xubno badan oo Ikhwaan Muslimiin lagu tuhmaayo. Kooxdan kale waxaa ku jira saraakiil badan oo maxaa lagu tiriyaa, Salafiya, maxaa la dhahaa, Salafiya, I don't know, madkhaliya miyaa la dhahaa, ayaa odaygan la shaqeeya oo askar u ah baa la yidhahdaa. Laakiin qoladaasi kama soo horjeedo in cid waliba ay iska fadhido oo kumanaan sano ay waddanka iska xukunto. Marka saa daraaddeed odaygan ay heshiis leeyihiin. Odaygu maadaama dad badan oo jeebab dhaadheer uu saaxiib leeyahay, asna xagga malaha qarashaadka ayuu ka simaa. Laakiin walaalayaalow, waxaa muhiim ah, insha Allah dowladda aan rabno way noo dhalan doontaa. Oo ogtihiin Turkiga silicuu ku noolaa 100kii sano ee lasoo dhaafay, doorasho la'aan iska uun waxay doonta ah, ninkii laga tuhmo inuu wax yaroo islaami ku jiro ama wax yaroo qoorta ay qabtaan militarigu waqtigay doonaan tuuraan. Laakiin dowladdii powerkaas lahayd ee awooddaa lahayd ee hal nin baa ka shaqaystay, oo inkastuu laftigiisu iska fadhiya meesha, haddana mashaariic badan iyo muhiimad badan keenay. Waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed ayagaabaan ahaynba cid maanta adduunka lagu nool yahay la hayn karo oo cadaalad darro iyo dulmi lagu hayn karo. Ayadaa ah dad jecel oo bannaanka yacni la taagan in aan xaqeeda lagu takrifali karin. I don't think in dad Soomaaliyeed maanta yeelayaan in xuquuqdooda lagu takrifalo, right? In dad ayaga uun, laakiin dhibka haysa Soomaalida waxa adiga in adeerkaa baa lagu soo kaxaysanaya camal, basically, you know what I mean? Somebody, because systemkeena maadaama uu qabiil yahay, Adiga oo qabiilkii taagan oo le, "Aniga reerkayga lama dulminayo, anaa weligay reerkayga maamulayo." Mid kaloo ku le, "Dee aniga waa reerkayga oo inaad arkayo," ayaa meeshii la keeni. Ila systemka waa systeman waa wareersan. Cadaalad darradaan ka hadlayno ee Xasan oo kale ama Farmaajo imaaday isma bedelayso, sababta waxayna dhan baa cadaalad darra ah, waxayna dhan baa cadaalad darra ah. Marku horeysa dad dhan oo Soomaaliyeed ma oo nala siman oo ummadda ka qiimo badan oo laga yaaba dhiig badan inaysan daadin, xaqdarro badan inaysan gelin, gacmahooda ay nadiif yihiin, ummadda aan dhicin, xoolaheeda qaadanin, ayaa waxaan dhahnay, "You know what? Nooma dhigantaan, halfkeegaa tihiin, halfkeegaa tihiin, Soomaali ma tiidin, half Soomaaliyeed baa tihiin. Marka saa daraaddeed idinma siinayno xuquuq nala siman." Labo, marka kale ummadda waxay, that's a little one, hi. Ummadda inteedii kale oo dhan, let's say, ayaa waxaan dhahnay, okay, maadaama madaxweyne la dooranayo, ree hebel iyo ree hebel waxaan ka ahayn oo soo bixi kara ma laha. Basically waa intaas. Adigu waxay intanaa leedihiin, idinku intanaa leedihiin, inta kale annaga maadaama aan labadayadan nahay laandheerayaasha waddanka, annaga un baa kala bedbedelanayna shaati madaxweyneyaasha. Dibudhiskan ka hadlayaa, kama hadlaayo oh Siyaad Barre dictator buu ahaa, meeshu ku qabsaday. Majnuuniin baa tihin. Ilaa hadda dictatornimadii ku jirtaanba, qof walba oo Soomaaliyeed baaba dictator ba halkan. That's the reality. Maxaa wixii intii dhimatay iyo wixii lasoo dhaafay maantaad ka shaqaynaysaan inaad caqliga dadka dictator ahaan ooga qabsataan? Waayahay, way xumayd, right? Dibudhis baa la galay, dowladaa la soo magacaabay, laba reer baa madaxweyneyaal ka noqda. That's it. Cid kale looma ogola. Why? Miyaysan dictatornimo ahayn? Cadaalad darro miyaysan ahayn? Ma dadkay ka Soomaalinimo yar yihiin? Ma dadkay ka xuquuq yar yihiin? Muqdishaysan wax ku lahayn miya? Waddankaysan xaq u lahayn inay maamulaan miya? Ma maamuli karaan miya? So markaa fiirisay realityga meesha taagan, actually innaga dhana waxaa u samaysannahay dulmi inaan dadka u geysano. Innaga dhana waxaa u samaysannahay oo caqligeennu inaan wax dulmino mooyaane inaan noolaan karin. Baadiyihii baan ku dulminaynaa, xoolihii baan ku dulminaynaa, xuquuqdii baan ku dulminaynaa, noloshii baan ku dulminaynaa, deegaankii baan ku dulminaynaa, hantidoodii baan ku dulminaynaa. Markaasaan kusii indhacadnahay weliba. For what reason? Aan seen ku heli karnaa marka cadaalad? Seen ku heli karnaa cadaalad? Ma heli karno. Nolosheeni dhan baa, right? Ama gaas haddii la soo saaro, cid baa qabsanaysa oo ku dulminaysa dadka intiisa kale. Dowladnimo haddii la dhiso, dad baa yeelanaya oo iska dhigaya inay iyagu leeyihiin. Ma jirto. That's the reason why punishmentiga inoogu socdo, cadaabta iyo ciqaabta iyo nolol xumada waxa inoogu socoto waa midaas waay. Bas innagiya ummaddii aynu qofkaynu u aragnaba inuu wax yar naga duwan yahayba waan dulminay, noloshii baan ku dulminay, xuquuqdii baan ku dulminay, inta awood qaybsiga baan ku dulminay iminka oo ay caddahay inaan dulmi ku wadno. Right? Adiga qoys yar baad ka dhalatay, ma noqon kartid aniga laandheero oo noqonaya, right? Ma aha wixii gadaal iyo taariikhdii gadaale, ta maanta joogtaa dulmi ku dhisan. Ma aha wixii ay dadkii hore sameeyeen geysteen, ta maanta joogtaa dulmi ku dhisan. Waad ku siin dhacadihiinaa dulmi yacnihii ka bax inta Soomaaliya la dhaho, dhulka ka baxsan Soomaaliya, ree hebel waxaan ahayn ma ogolid inaad ku doorataan. Ree hebel inaad waxaan ahayn inaad ku codaysid ma ogolid. That's the reality. So saad ku helaysaa dadka oo mudan inay wax ku qabtaan? Saad ku helaysaa dadka mudan inay wax ku qabtaan? That's why aan u dhaho badanaa ilaa la helo qofka Soomaaliya meel walba uu Soomaaliya ka degan yahay, ilaa uu qofka yacni mudan ilaa inuu matalo dadka wuxuu qabta raba, right? Meel walba Soomaaliya ka degan yahay inta laga gaarayo inuu wax ka noqon karo, cadaalad waa naga dheerta. Waxaa ma dhaana Carabtan iska iibisa nolosheedii Maraykan iyo Yuhuud ka iibisay, wax ma dhaano, waa kasii daranayba. Haddaaban keensanayba Yuhuuddiina oo dad inaga mida Yuhuuddii keensadeen oo Zionism galeen oo Zayoniyiin noqdeen, right? Annaga maana ma kulihin, ayagaa iska dhigeen, waxay yihiin baan ku sheegaynaa ase. Marka cadaalad darradu waa taas.
Cadaalad darradii aan waxaas ku samaynay ee waxaas ku doorannay ee innagu aynu obviously si bannaanka taalla aan wax ku dhisnay, saan u dhihi karnaa marka, "Oh, you know what, waxaan rabnaa wax cadaalad darro ah, wax cadaalade inay noo dhismaan"? Maba aynaan ka shaqaynine. Maskaxdeenna dhan baa waxayba ahaydba marka hore cadaalad darre inaan ka shaqayne. Say ku imaanaysaa cadaalad? I don't know. Saan ku rabnaa madaxweyne si tartiiba wax u dhiiba inagoo waxa processkaynu soo marinay xaaraan ah? Say ku dhici kartaa? Right, obviously waxaan ku taageersanahay isagiyo Farmaajoba in dadka Soomaaliyeed qaabkay doonaanba ha isticmaalaane, shacabku waxay dooranay baarlamaankooda at least soo doortaan, at least inta laga gaaraya macalaa madaxweynaha inay doortaan, oo niman laaluush jeebabka uga buuxo oo gadanaya damiirka dadka ka ganacsanaya oo tuuga ahoo u shaqeeya shisheeye, u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed, inaysan meesha qandaraas ku haysanin, right? Kulligood oo dhan waxay u shaqeeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, wax kale uma shaqeeyaan. Dhammaantood waxay ka ganacsadaan damiirka ummadda Soomaaliyeed inay iibiyaan, ay ku soo iibsadaan lacagay guryo ku dhistaan iyo daaro iyo nolol fiican ku samaystaan, lacagtay ummaddooda wax ugu qaban lahaayeen. Hal nin ama hal gabadh oo ka tirsan baarlamaankan la sheegayo ee meesha fadhiya oo abaarta wax ka qabtay sheega, oo deegaanada dadku baaba'sanaayeen tegey, oo raashin iyo cunto u qaybiyey. Dhallinyarada social media ku jira iska dhaaf, dad ummadda Soomaaliyeed matala oo intaa sheegay, intaa qabtay sheega, meeshay doonaana joogaan. Laakiin nin waliba wuxuu haystaa kumanaan doolar, tobannaan kun ama hundred thousands, thousands of dollars, let's just say, for simplicity, oo ku fangareeyo doorashadiisa inuu dib u soo noqdo, asagana inuu qaato lacago fara badan si damiirkiisa u gato oo qofka uga lacagta badan ka gado. Simple. So maxaa marka loo haystaa Xasan Sheekh wuxuu doonaa ha sameeye? Maxaa loo haystaa looga hadlaya Xasan Sheekh intuu wuxuu doonaa ha sameeye? Because qof walba oo meeshan joogo oo maanta asaga mucaaradsan wax buu jeebka ku wataa. Xitaa wariyaashii baa iminka ku biireen. Waad arkaysaa technically inay ninkan diidan yihiin just because inay mid kuwo kale taageersan yihiin iyo dana kale taageersan yihiin iyo barnaamijyo kale taageersan yihiin, just because the audiencega daawanaya. In aniga audiencegayga danka ma lihi. Obviously I'm gonna create as much as I can. Waxaan rabaan create garaynaya, waan soo dhigaya. Haddii lagu farxo, alxamdulilah. Haddaan lagu farxin, anyways, waan soo dhigi, because aniga I don't like, oh, 220 qofaa subjectigan like saartay ama jecel, aniga iima shaqayso, fahmino. Laakiin waxaa arkaysaa damiirkeena inuu wada gadan yahay baa arkaysaa. Wuu gadan yahay damiirkeena, wuu iibsan yahay damiirkeena, wuu iibsan yahay, weliba lacag dulliya oo aada u hooseysu ku iibsan yahay. Maskaxda maxayna tusaysaa marka? Maskaxda caafimaadka qabtaa waxayna tusaysaa meesha waxaa ka jira waa isdabayaac, waa system xaaraana, xaaraan yacnii aan xalaal ahayn sidiisaba. Wax lagu soo doortay inaan ka rajayno inay wax walba saxaan, taasna ma dhacayso. The process is wrong. Oh, my maanta qalday, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay soco. No, it's completely wrong. Interest baa lagu doortay nimankaan la doortayna, so kama rajaynayno inay wax wanaagsan noo qabtaan, right? Trump hadda maxaa lagu haystaa? Basekiisa uga hor imaaday. Trump basekiisa wuxuu ay uga hor imaanayaan maantada la joogo, asaga interestigii doortay ee soo saaray ayaa kala duwanaa afkaartay rabeen, right? Laakiin ragga ugu dhow ee asaga u ah supportka ugu weyn marka laga baxa dadka wax doortay ayaa interestigoodu wuxuu ahaa Israel first. Barnaamijka Israa'iil inay koobaad tahay, si walba loo garab istaago, loo taageero, wixii cadowgeedana la burburiyo inta iyaga xukunka haystaan ayaa ka go'naa. Mike Huckabee, Kushner, ninkan kale Kushner la socsocdaa, maxaa la dhihi jiray kan hadda, Rubio, yeah, extremist fundamentals ay ahaayeen oo extremist ya, right?
But ayaga madaxweyne ma noqon karaan. Se madaxweyne ku noqdaan, interestigooda waa inay wax ku doortaan. Markay ku doorteen kabacdi, ayagii ayuu empowerment siiyey. Markuu siiyey, yaa noqday cidda keliya la dhegeysto, afkaarteeda la push gareeyo? Zionism. So maxay keentay taas? In Iran lagu duulo, in Venezuela lagu duulo, in maxaa la jira dowlad kastoo in la weeraro Canada. Canada maxaa lagu weerarayaa? Muslimiin ba may, laakiin ideologigooda qaldan. Ya leftist lama rabo, waxaa la rabaa extremely right wing waddan ay ka taliso, extremely racist and religious systems ay rabaan in dowladahooda lagu. Maxay Yurub ku maagayaan? Europe is the same thing, is a leftist, maaragtay, left wing led government, although ay extremely yihiin sida Italy oo kale. Yeah, so social, maxaa la jiray, nationalist. That lady is extremely nationalist waay, laakiin ma rabo, wuxuu rabaa Christian, maaragtay, fundamentalist raga in la doorto. As long as aan la dooran oo la oranin soo galootiga la caydhiyo, waddanku waa Christian, Islaamka laga mamnuuco, it's not enough for them. So maaragtay, marka qofka madaxweynaha marka lagu doorto interest oo ay qasabta interestiga inuu fuliyo, dowladda interestigaas u fulisay ayuu keenayaa, heshiisyo badan u saxeexayaa, ayaga ayuu soo dhaweynayaa, wuxuu power siinayaa, empower garaynayaa dadka asaga fikradiisa uu sacbatumaya, and that is normal and that's what is Hassan doing. Qalad ma ah taas, laakiin si looga baxo, right, waa in waddanka stability hela, waa in nabaddii soo noqotaa, waa in systemska siyaasadda ka baxsan shaqeeyaan. Booliska waa inuu shaqeeyo, dowladnimadii hoose waa inay shaqeyso, systemka dadka registrationka iyo cardska iyo maaragtay gaariyaasha iyo systemkii nabadda sugayay waa inuu hirgalaa. Systemkii cadaaladdu qayb ka mida waa inay hirgashaa. Militariga waa inuu saxmaa oo hirgalaa. Kabacdi dadka Soomaaliyeed bay u taallaa inay dhahaan, "Wey, wey, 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 wait a minute, systemkana ma anfacayo, mid saxan baan wax ku dooranaynaa, annagaa rabna inaan codkayga dhiibano." So the whole process ma saxmaayo haddaan amnigaaga gacanta ku haynin, ma saxmaayo haddaan militarigaagu ay ka sarreeyaan saraakiil aan adigaba matalaynin, ma saxmaayo haddii afartii sanaba system aanan garanayno xaaraana wax lagu soo dooranayo. Intaasiba hadday jiraan, systemku ma saxmaayo. Marka aad baa idin salaamayaa. Waa inaan ka fikirnaa waxyaalahan taageerayno, afkaartaan taageerayno, dadkaan doonayno inaan dhahno, "Oh, way fiican yihiin, soo soo baa xun." Annaga wax allaala wixii aan haddaysaman nabaddo aysan gacan ku jirin, wax walba aan haysanaa waa fragile. Nidaam walba jira waa fragile as long as uusan amniga adkayn, cadaalad jirin, dadka interestiga goonida riixayana ay madax yihiin. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.